Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan oo aynu ku eegi doonno wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Sacad Cali Shire, oo hortegay aqalka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana uga warramay xaaladda guud ee wasaaradda qorsheynta iyo howlaha ay qabteen iyo sidoo kale howlaha ay u xil saaran tahay wasaaraddaasi, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi su'aala ka weydiiyeen xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan. Daawadayaal, barnaamijkaasi oo dhammaystiranna daawasho habboon.
Fadhigan inoogu martiya wasiirka qorsheynta Doctor Sacad Cali Shire uu goluhu ka codsaday in uu warbixin ka siiyo wasaaraddiisa iyo xilka ay qaranka u hayso. Markaa si fiican loo dhegeysta, wixii su-aalaad la weydiinayana su-aalaadku waa inay inoo kala soconaadaan. Su-aalaadka wasiirka la weydiinaya waxa weeyaan waa su-aal la xidhiidha shaqadiisa iyo xilkiisa. Su-aal shaksi iyo su-aal xilal aanu lahayn ama hawlo isaga ka baxsan, intaas wayna ka reeban yihiin. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawo wasiir.
Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha, xildhibaanada guurtida, guddigiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxa la yidhaha Sacad Cali Shire, waxaan ahay wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarka. Haddii aan markaa waxayr idinka sheego wasaaraddayda, wasaaraddu waxay ka kooban tahay shan waaxood. Waa waaxda maamulka, waaxda xidhiidhinta, waaxda xogta, waaxda qorsheynta iyo waaxda horumarinta. Waa shantaasi ka koobantay. Wasaaraddu waxay xafiisye ku leedahay lixda gobol ee waaweyn ee sharcigaa imika jira baarlamanka maray. Waxay kaloo ay ku leedahay cid u joogta, xafiisye kuma laha, laakiin ay cid u magacowday degmada Gabiley amba gobolka Gabiley, Caynaba iyo Badhan. Saddex qof baa u jooga saddexdaa meeloodna. Shaqaalaheedu wuxuu ka kooban yahay 115. 2010kii markii anugu aan imi, shaqaalaheedu wuxuu ahaa 41. Lixdaa xafiise lixda gobol ku yaallana wuxuunbaa markaa ka jiray mid Burco ah. Intii ka dambaysay ayaanu ku darray xafiisyadaas. Saddexdii saneyna soo dhaafay ayaanu shaqaalahana saddex laba laabnay. Sharcigii halkan aa idinku ku gudbiseen ee ku ansixiseen 2010kii ee ah sharciga hay-adaha samafalka ah ayaa waajibinaya in la diiwaan geliyo. Hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kuma jiraan oo sharcigu iyaga ma saameeyo. Iyagu halkan waxay nugula joogaan brotocool kale, nugula joogaan heshiis kale. Waaxda shaqadeeda waxaa ka mid ah oo kale ka sokow diiwaangelinta inay u qabato hay-adaha samafalka labadii biloodba shir. Toddoba waaxood baa jira. Hay-adaha o dhan waxaa loo qaybiyey toddobaa loo qaybiyey qaybood: qaybta biyaha iyo qaybta caafimaadka iyo qaybta tacliinta, qaybta maamulka, qaybta wax soo saarka, qaybta kaabayaasha iyo qaybta deegaanka. Waa toddobadaas. Marka intii isku shaqayba shirkaasay isugu yimaadaan labadii biloodba mar. Shirkaana waxaa abaabula oo qabanqaabiya qaybta maxaa xidhiidhinta. Ujeeddada shir waxaa kaloo shaqooyinka qaybta ka mid a dabagalka, in mashaariicda lagu dabagalo hay-adaha. Waxaananu ku wada shaqeyna waanu u samaynay hay-adaha nidaam ku salaysan sharciga. Taas waa howlaha ay qabato waaxda xidhiidhintu. Waaxda kale ee xogta amba statisticska af Ingiriiska lagu yaqaano waxay iyadu qabataa, waxay ururisaa xogta. Xogtaa waxaa loo ururiyaa si toddobaadla ah. Lixda gobolba waa laga ururiyaa. Waxaa laga ururiyaa ascaarta, waxaa laga ururiyaa wixii soo dega, wixii dhoofa.
Sarifka intaaba waa laga ururiyaa. Dabeedna saddexdii biloodba waxaanu soo saaraa joornaal baanu soo saaraa ay ku qoran yihiin ascaartu siday isu beddeshay, sarifku siduu isu beddelay, wixii aynu dhoofinay, wixii aynu soo dhoofsanay aynu keensanay innagu. Waxaa kaloo ay ka shaqaysaa iyada laftigeeda sanadkiiba mar baa waxay soo saartaa buug la yidhahdo Somaliland in Figures amba xogta Somaliland buug la yidhaahdo. Marka buuggaasi loo daabaco wasaaradahoo dhan baa la soo maraa, wasaarada badan baa la soo maraa, waxaa laga soo qaadaa xogtooda, waa laysu geeyaa, buuggaas baa laga sameeyaa. Saddexdii sannadood aanu soo dhaafnay, 2010kii mid baanu samaynay, 2010kii, 2011kiina mid baanu samaynay, 2011 mid baanu samaynay, 2012kiina mid baanu samaynay, kii saddexaadna haddaanu dhammaynay. Marka waa sanadle runtii, waxba nagama tegin, sanadba waa samaynaa iminka. Waaxdaas waxay kaloo ay qaabilsan tahay inay samayso surveys amba sahan, wixii sahane waddanka laga sameeyo iyagaa sameeya. Sanadadiina soo dhaafay, labadii sannadoodiina soo dhaafay, waxaa la sameeyey shan sahan baa la sameeyey. Mid wuxuu ku saabsanaa ganacsiga amba jawiga ganacsiga ee Somaliland, waxaa sameeye hormuudka ahaa Bangiga Dunida, World Banka. Iyana waxaa la sameeyey sahanka qoyska, household survey waxa la yidhaahdo, kaana World Banka sameeyey, waanu ka qayb gallay. Enterprise survey amba surveyga ganacsatada, kaana waxaa sameeyey World Banka. Survey la yidhaahdo surveyga, maxaan idhahdaa, tusayaasha xaaladda bulsho amba MICS oo ay samaysay hay'adda UNICEF, kaana waanu ka qayb gallay. Iyo survey aan weli dhammayn, aan weli dhammaanin oo ah maalin awaalka tirada dadkeenna oo hay'ad la yidhaaho UNFPA iyaduna ay gacanta ku hayso. Marka shantaaba waanu ka qayb gallay, waana waxyaaba wuxuu saaran yahay departmentkaasi. Departmentkaas waxaa kaloo aanu ku soo kordhinay oo aanu lahaan jirin qayb maababka, maabka la sameeyo, maab samaynta. Marka qalab baanu soo iibsanay, shaqaalaa nuu qoray. Iminka waxay noo suurtagal inu maabka samaysano innagu. Waxaynu doonaynu sameyno maabab tusinaya goobaha caafimaadka oo dhan, goobaha tacliinta oo dhan, ceelasha biyaha oo dhan, iyo dee guud ahaanba wixii kale nooga baahano. Waxaa kaloo qaybtaas ay u xil saaran tahay qaybta xagga mataqaana farsamada IT-ga, farsamada kombiyuutarada ayay u qaabilsan tahay. Waxaanu leenahay laba website baanu leenahay. Website archive ah, wax allaali wixii documents aynu leenahay, wixii aanu helay ee electronica ayaanu dhignay, xitaa kuwaan electronic ahaynna electronic baan ka dhignay kuwa badan. Marka wixii xogabu ayaa ku jira websitekaas. Websitena waa kan caadigaa weeye wasaaraddu ay leedahay. Waxaa noo hirgalay sanadkii 2013ka horraantiisii aanu ka shaqaynay 2012kii in markii ugu horreysay aanu samaynay sharciga xogta. Ilaa iyo sharcigii halkan aa ku baasgarayseen ka hor, marka xog loo baahdo amba sahan la doonayo in la qaado, waxaa khasab nagu ahayd dadka inaanu codsi inaanu u gudbisano inayna siiyaan xogtaanu markaa ka rabno, waayo wax sharciya oo markaa khasbayay inay xogtana siiyaan ma jirin. Laakiin sidii sharciga loo sameeyey, sharcigu wuxuu muwaadinka ku waajibinayaa, in xogta looga baahdo inuu bixiyo. Caalamkoo dhan waa caynkaas. Qofka muwaadinka xuquuq buu leeyahay, waajibaadna waa lagu leeyahay. Muwaadinka waajibaadka lagu leeyahay waxaa ka mid ah xog qaranku markuu uga baahdo inuu siiyo. Marka sharcigaa runtiisaa ku waajibiyey oo noo hadda wixii ka dambeeya noo fududayn doona insha Allah. Waaxda saddexaad waa waaxda qorshaynta, magaca wasaaradduna uu ku bilowdo. Waaxda qorshaynta waxaanu samaynay aragti guud amba visionkeenna saynu doonayno qarankeennu inuu ekaado 2030ka ayaanu samaynay. Waxaanu kaloo samaynay qorshe 5 sannadooda oo ah 2012ka ilaa 2016ka, kaana waanu samaynay. Waxaanu kaloo samaynay istiraatiijiyad ku saabsan iskaga filaanshaha cuntada iyo biyaha Waaxdaas waxa kale oo ay la shaqaysaa oo ay shirarka u qabanqaabisaa guddida qaranka ee qorsheynta, National Planning Commissionka. Qaybta afraad oo runtii qayb cusuba, anu markaan imi wasaaraddu waxay lahayd saddex waaxood, iminka shan waaxood bay leedahay. Laba waaxood baanu ku soo darray. Labadaa waaxood aanu ku soo darray waxaa ka mid ah waaxda xidhiidhinta iyo waaxda horumarka. Waaxda horumarku waxay u xil saaran tahay sidii loo daadejin lahaa howlaha wasaaradda ee loogu daadejin lahaa gobollada. Wax kasta oo xafiiska xarunta ee wasaaraddu halkan uu ka qabtaba waa in xafiiskeeda gobolkuna uu qaban karo. Waxaanu ku bilownay sida qorshe qaran halkan aanu uga samaynay in qorshe gobollah aanu ka samayno gobol walba. Awdal baanu ka samaynay, Maroodi Jeex baanu ka samaynay, Saaxil baanu ka samaynay, Togdheer, Sool iyo Sanaag intaba waanu ka samaynay, waa gebagebo ayay ku jiraan. Waxaa kaloo u xil saaran tahay in qorshaha gobolka loo sameeyey la dhaqangeliyo, dhaqangelintiisa inay hormuud ka noqoto waaxdu. Gobol walba waxaa loo sameeyey guddi harumarineed. Marka fadhiyada guddiga harumarineed waxa weeye waaxdaas ayaa ka shaqaynaysa oo isku dubaridaysa. Waxaanu kaloo u samaynay in gobol walba loo sameeyo xogtiisa u gaarka ah. Xog qaran baynu samaysanay, laakiin gobol walbana haddana gaarkiisana loogu sii sameeyo ayaanu samaynay. Marka qaybtaas baa ayaa qaabilsan. Qaybtaas waxaa kaloo qaabilsan tahay, berigii hore hadduu qof doonayo inuu samaysto hay'ad samafala, qof muwaadini hadduu Laascaanood joogo iyo hadduu Ceerigaabo joogo iyo hadduu meel kale joogo, waxa khasab ku ahay inuu yimaado Hargeysa. Waxaanu nidhi iminka yaan loo baahnin qofku inuu Hargeysa yimaado hadduu doonayo hay'ad samafala inuu samaysto. Hadduu Ceerigaabo joogo, Ceerigaabo ha ka samaysto. Hadduu joogo Berbera ha ka sameeyo. Hadduu Burco joogo, Burco ha ka sameeyo. Qof waliba halkuu joogo ayaanu u fududayn oo u suurtogelin inuu halkaa iska diiwaangeliyo. Horta intaas bay qabataa. Intaa waxaa noo dheer oo wasaaradda u dheer oo sanadkiina soo dhaafay inagu soo biiray inta badan, waxaa jira sanduuq la idhaho sanduuqa horumarka Somaliland ama Somaliland Development Fund, oo ay iska kaashadeen dowladda Ingiriiska iyo dowladda Denmark iyo dowladda Norway. Sanduuqa waxaa ku jira ilaa 59 milyan ayaa ku jira. Marka 34 milyan Ingiriisku ina siiyey, 20 milyanna Denmark ina siisay, 5 milyanna Norway. Waxaa loogu talagalay muddo 4 sannadooda sanduuqaas in la isticmaalo oo inaku aynu la nimaadno mashaariicda. Sanduuq wuxuu kaga duwan yahay habkii hore laynoo caawin jiray, lacag layna siin maayo oo lacag farta laynaga saarayaa ma jirto, oo shirkadda ajanabi ayaa lacagta maamulaysa, laakiin waxa layna siiyey ikhtiyaarka waxaynu doonayna ku samaysano. Maxaa ku samaysanaysaan baa layna yidhi. Marka sanadkiina soo dhaafay guddida qorshaha qaranka markii ay shirtay waxay isla garteen in ay noo mudan yihiin oo sanduuqa laga maalgeliyo waddooyinka, biyaha, xoolaha, beeraha iyo deegaanka. Kalluunkana waa ku darray sanadkan. Marka sanduuqaasuna waxa waa sidaas. Waxaa kaloo runtii sanadkiina soo dhaafay aanu wakhti badan iyo hawl badan iyo tacab badan gelinay heshiiskan la yidhaahdo New Dealka, oo imika la doonayo in deeqbixiyaashu ay u guuraan. Deeqbixiyaashu lacagta inta badan waxay noo soo marin jireen berigii hore hay'ado kala filiqsan oo hay'adahan caalamiga ah iyo kuwa UN-ta. Iminka waxay doonayaan waxa layna siiyo in la ururiyo. Horta haykalka inta badan lacagta waxa laynagu siiyaa haykalka Soomaaliya, dabeedna waa laynoo qaybiyaa, Somalilandna qaybteeda la siiyaa, Soomaalida kalena qaybteeda la siiyaa. Marka waxaa imika in la ururiyo. Marka sidii innaka inteenna meel laynoogu dhigi lahaa ee qaybteenna laynoo siin lahaa ayaa waxaanu gudbinay qoraal ku saabsan baahiyaheenna iyo waxyaabaha inoo mudan. Marka kaasna runtii hawl badan baa kal hore naga qabsatay, imikana waanu ka daba tegaynaa sidii wixii la ballan qaaday loo fulin lahaa. Haddii marka intaas waa warkii guud ee ku saabsanaa wasaaradda. Haddaan markaan hoos ugu soo dhaadhaco waxyaabaha noo qorshaysan amba howlaha iyo baahiyaha wasaaraddu ay leedahay, waxaa noo qorshaysan sidii aanu U meel marin lahayn istiraatiijiyadda xog ururinta waddanka, sidii aanu u buuxin lahayn oo aanu isna u meel marin lahayn sharciga xogta amba statistics looga. Sharcigaasu wuxuu farayaa wasaaraddu inay sanad walba ay ururiso xog waxyaabo badan ku saabsan oo taabanaya dhinaca dadka, taabanaya dhinaca adeegyada, taabanaya dhinaca dhaqaalaha. Markaa sidii maxaan idhaha loo dabiqi lahaa waxyaabaha sharcigu uu doonayo, innakuna aynu u baahannahay weeye howlaha runtii haddana hortaagan iminka, iyo sidii hawl maalmeedkeeda u sii wadan lahayd, una tayeyn lahayd, una kordhin lahayd weeye waxyaabaha hor yaallaa. Waxyaabahaanu ku soo darray shaqadeeda waxaa ka mid ah inaannu sanad walba weydiisano hay'adaha samafalka iyo kuwa Jimciyadaha Quruumaha ka dhexaysaba wixii kal hore ay qabteen, warbixin ku saabsan wixii ay kal hore qabteen iyo odoroska qorshahooda amba shaqadooda sanadka soo socda, si markaa aynu budgetka ugu tixgelinno. Waayo haddii ay hay'aduhuna siiyaan inta yacniga lacagta iyo mashaariicday doonayna geliyaan caafimaadka, lacagta iyo mashaariicday doonayna geliyaan tacliinta amba biyaha, markaasaynu ku jari karaa budgetkeenana oo meeshii dee lacag badan oo cid kale ayna siinayso ay noo gelayso, inaynan lacagta aynu ka duno aynu siino meel aan laynaga caawinayn, si taas u dhacdo oo tashiilano waxeenna. Markaa sidii aanu uga heli lahayn xogaha warbixinaha wixii ay qabteen iyo odoroska shaqadooda sanadka soo socota, taasna wax weeye waa howlaha runtiina hor yaalla inoo yaalla. Dabagalka mashaariicda waa arrin aad iyo aad u muhiima, kaa laftiisu waa arrimaha noo yaalla. Sidii loo sii wadi lahaa mashruuca sanduuqa isaga laftigiisa waa hawl qabyaa oo taalla. Si howlaha noo yaalla ay noogu qabsoomaan, waxay runtii wasaaraddu ay u baahan tahay in awooddeeda la xoojiyo oo la tayeeyo. Waxay u baahan tahay shaqaale intan aanu haysano ka badan, waxay u baahan tahay qalab, waxay u baahan tahay gaadiid, waxay u baahan tahay dhaqaale, intaba way u baahan tahay. Haddii imka maalan aad hay'addeena barbar wasaaraddeena barbar dhigto wasaaradda dhiggeeda ah ee Kenya oo kale, halka innaka 115 qof ay ka shaqeeyaan, iyaga wax ka shaqeeya 700 iyo dheeraadba ka shaqeeya. Hay'adda Itoobiya oo kale imka haddaad barbar dhigto, wasaaradba maahe, waa hay'adda xogta u qaabilsan statistics, waxa waa Ethiopian Statistics Bureau, waxaa ka shaqeeya ilaa 3000 baa ka shaqeeya. Marka runtii isma laha xilka saaran iyo howlaha laga sugayo wasaaradda iyo imika maxaa idhaha shaqaalaheedu inta ay leegyihiin, runtii isma laha. Waxa loo baahan runtii in la ballaariyo. Haddii markaan taa uga gudbo waxyaabaha qaran ahaan ina hor yaalla maanta ee dee idinkana mas'uuliyaddu idinka saaran tahay, ay tahay inaan idinla socodsiiyo, idin soo gudbiyo. Dhibaatooyinka maanta waddankeena hortaagan waxaad odhan kartaa waxyaabaha runtii ugu muhiimsan waxaa ka mid ah shaqala'aanta. Arrinka shaqala'aanta waxa weeye waa arrin runtii aad iyo aad inoogu taagan. Maalin dhaweyto daraasad ayuu sameeyey World Banku amba bangiga dunidu. Daraasaddii waxaa ka soo baxday dadka da'da shaqada oo ah la yidhaahdo oo ah inta u dhaxaysa 15 ilaa 64, raggeenna waxaa ka shaqeeya 28% keliya, 72% ma shaqeeyaan, waa bilcamal. Dumarkeenna 77% keliya ayaa shaqeeya, inta kale waa bilaa camal. Dabcan dee gurigay ka shaqeeyaan, laakiin dee shaqadii mushaharka laga qaadanayay amba wax lagala soo baxayay kama shaqeeyaan. Marka waxaa jirta shaqala'aan baahsan baa jirta waddankeenna u baahan qabasho. Dabcan shaqala'aantii waxay keentay saboolnimo iyada laftigeeda, mataqaana xagga saboolnimada daraasadda laftigeeda waxaa ka soo baxay marka caalamka intiisa kale laynagu dhereeriyo, layna barbar dhigo, saddex waddan oo keliya ayaa inaga hooseeya. Taa micnaheedu maa runtii wax badan maynaan qabanoo, dee wax badan bay noo qabsoomay dhowr iyo labaatankii sannadood ee imika ay dee dowladda Somaliland ay jirtay amba aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna iyo qarannimadeenna, oo 91-kii dee magaaladan Hargeysay dhulkay tiili may jirin. Iminkana waa magaalo weyn oo koone ilaa ka koone waa ilaa 14 kilomitir, waxaa ku nool baa laga yaabaa 800,000 ilaa 1 milyan oo qof baa ku nool. Wax badan baynu qabsanay, laakiin haddana waxay noo hadhay muddo, yani wax badan baa inoo hadhay marka laynagu dhereriyo caalamka intiisa kale. Waxyaabaha kale runtii u baahan wax ka qabashada ee maanta ina hor yaalla qaran ahaan waxa weeye deegaanka. Innaku xoolo dhaqateenna, beerteennu waa xoolo, xoolaheennuna waxay mataqaana dee ay ku nool yihiin deegaanka.
Marka deegaankaas runtii waxaad moodaa inuu inaga xaalufay oo inaga baaba'ay. Intii soo hadhayna waaba la qaybqaybsaday. Beri dhow aad baabay u adkaanaysaaba si loo guurguuraba, xitaa iska dhaaf meel la daaqo, meeshii la mari lahaabaaba adag. Marka arrinkaa laftiisa waa arrin inoo yaalla. Xagga iskaga filaanshaha cuntada isaga laftigiisu waa qodob aynu u baahanayn qaran ahaan inaynu ka tashanno, waayo waxaynu quudanna maanta dibadda ayaa laga keena, dad kalaa beera. Innagu waxa ma beerano, innaka wax beeridkeenu aad iyo aad buu yaryahay. Sanadkii waxaynu dibadda ka keennaa cunto gaadhaysa ilaa 400, 400 ilaa 400 ilaa 450,000 oo tan baynu dibadda ka keennaa. Daraasadda maalinta dhowto waxaa ka soo baxday in ilaa, maxaan idhaahdaaye, inta u dhaxaysa waxaynu dhoofinno iyo waxaynu dibadda ka keennaa faraqa u dhexeeya inuu yahay ilaa 500 oo milyan sanadkii. Marka runtii wax soo saarkeenu aad buu yaryahay guud ahaan, gaar ahaan xagga cuntada aad buu yaryahay. Waxyaabaheena warshadaha ka soo baxaana aad iyo aad bay u yaryihiin, oo waxyaabahaynu u baahanay inaynu runtii wax ka bedelo, wax ka qabanno. Dabcan waa arrinkii ictiraafku weli waa inoo qabyo, isaga laftigiisa shaqo badan baa halkaa inooga taalla. Geedi socodka dimuqraadiyadda laftigeeda waa wax u baahan had iyo jeer in laga hawlgalo oo aan ahayn wax meel isku taaga inta meel laga qaado. Waxaynu u baahannahay runtii si aynu amuuraha wax uga qabanno inaynu xoojinno maalgashadka waddankeenna. Maalgashadka aad iyo aad buu inoogu yaryahay. Inaynu xoojinno tacliinteenna, dabcan nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirka waa arrin idinkana idiin yaallo, waa xilka dee ugu horreeya idin saaranbaba wax ka qabadkiisuu leeyahay. Marka intaas ayaan runtii aan ku soo gebagabeynayaa warkii guud ee ku saabsanaa wasaaradda iyo howlaheeda iminka hor yaalla iyo waxyaabaha yacniga guud ahaanba inoo mudan amba dhibaataya inoo yaalla qaran ahaan. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Su-aalihiina waan soo dhoweynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan wasiir, waxaan ku su'aalayaa laba su'aalo oo kooban. Hore waxa weeye, dalkeenna saddexda biloodee hore ee guud waxaa ka da'a roobab wanaagsan. Wax alla waxa biyo sidaa uga dhacaa si alla se u socdaan badday galaan. Waxaan had iyo goor ka fadhiyadayada markaanu biyaha iyo horumarka ka hadlayno aanu soo jeedinaa, haddii gobol walba la geyn lahaa 5 cagaf cagaf ama 10 cagaf cagaf oo la odhan lahaa meelahaa biyuhu maraan ee dooxyadaa iyo laagaha hana loo xiro, waxaan qabaa 3 sano gudaheed inuu dadkeenu hodan noqon, biyana ka haqabeeni. Saddexdaa biloodee hore roobka da'a, saddexda biloodee ku xiga ee jiilaal, ummaddii Somaliland taallay waxay usoo wada biyo doonataa intaa yaree dooxyadaa waqooyi ee Xulba Weyne iyo intaa la siman ee berigii hore loo yaqaano ceel gaaban. Intii aan horumarkan la gaadhin, Somaliland waxay ceel dheer iyo ceel gaaban oo jilaalka waxaa loo jeeda ceel gaaban baa reer u qabanaya waa la soo ceel fadhiisan jiray. Ceelashii gaabnaa ayaa gooyo aan kolka horeba ku filnayn inta magaalooyinka ayaa looga dhaamay. Markaa biyaha horumarkii waa kan inoo soo fool yeeshay hay'aduhu cidaa kula heshiiseen biyaha hanaloo xidho, hanaloo qabto, qorshihiina maxaa ka yaala?
Arrinka biyaha ayaa taabatay waa xaqiiq jirta weeye. Had iyo jeer abaaraha inagu soo noqnoqda iyo biyo la'aan. Runtii waddankeenna biyo la'aani kama taagna, ee biyo maamul xumo ayaa ka taagan baad odhan kartaa. Dhinaca galbeedka sanadkii waxay heshaa ilaa 400 oo milimitir, marka 300, 200 oo milimitir xeeba iyo roobka ku yari. Haddaad isu geyso roobka, haddaad isku celcelinba ka soo qaado 300 oo milimitir, roobka guudaynu helnaa waxa laga yaabaa inuu gaadho ilaa 3 bilyan oo cubic mitir. Waa biyo aada u badan weeye. Dabcan biyaha aynu hellaan roob ahaan u helnaa dee baad baa inoogu baxa, laakiin kayd ahaan xagga biyaha in yar baa inooga hadha. Sideedabana waddanku amba dee waddanka caalamka o dhan, waddamada dee jiraa oo dhan, amba waddanku Biyaha roobka ayuu qabsadaa amba biyaha dhulka ayuu la soo baxaa. Carabuhunba dee badda macaaneeya, laakiin caalamka inta kale badda ma macaaneeyo, say u badan yihiin. Laakiin waa biyo cir oo aad qabsatay iyo dee biyo dhul ku jiraad la soo baxday, waa labadaa midood. Marka mar haddii biyihii dhulka ku jiray amba dheeraadeen amba qadhaadh noqdeen, dabcan caqligu wuxuu ku siinayaa dee markaa inaad weel u samaysato kuwii cirka ka soo dhacay. Taa waynu samaysanaa shicib ahaanoo dee waynaka baraagaha qodannay, balyadana wayna ka samaysanaa. Laakiin xaqiiqdii waxa weeye balliga intaa kusoo dhacday yar amba berkadda inta kusoo dhacday yar, wax laga yaabaa jiilaalku markuu ku dheeraado inaanay ku gaadhsiin, waana marka dhibaatada iyo biyalaanta ay timaado. Waxaynu u baahanay weel intaa ka weyn, waxaynu u baahanay harooyin qaada ilaa 100 mitir cube ilaa 200 mitir cube baynu u baahanay oo waaweyn oo laga sameeyo yacniga gobol walbaba. Qorshe caynkaas aynu runtii aynu u baahannahay. Fikirka maalin walba waanu kala hadalnaa hay'adaha, welina kama qaadanin. Waana fikir jiro, Etoobiya waa laga sameeyaa, xafiir baa la dhahaa xagga carbeedka harooyinka waaweyn. Suudaanna waa laga sameeya, Etoobiya waa laga sameeya, Kenya waa laga sameeya. Runtii kuwaas aad baynu ugu baahannahay. Lacag badani ku bixi mayso, kiiba wax ku baxaya laga yaaba ilaa $300,000 baa ku baxaya, laakiin dee biyuhu waxay ku gaadhsiinayaan gu ilaa gu bay ku gaadhsiinayaan. Marka runtii waa hawl inoo taalla, hay'adihii ilaa imika waxbay nagalamay qabanin. Innakay noqonaysa qaran ahaan sidaynu uga wada tashan lahayn, dee budgetkeena ugu darsan lahay wixii hadda ka dambeeya. Kolley wasaaradda dee biyuhuna qorshay ka leedahay waxyaabaha noocaasa. Hadduu wasiirka dee biyuhu idin hor yimaadana waxaan filaya inuu faahfaahin intaa ka ballaaran uu idinka sii jiro, laakiin waa baahi jirta oo aynu u baahanay inuu daboolo. Laakiin iminka innaka aynaan budgetkeena meel wax ka dhiganin, hay'adihiina wax nagala qabtay ilaa imika aynaan haynin.
Sacaadatu wasiir, laba su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasha hore waxa weeye, dee idinku qorshayntii baa tihiin, bacdamaa qorshaynta qaranka aad tihiin, national planning shaqadeeda usoo tirakoob. Markaa idinku haddaad tihiin wasaaradii qorshaynta, tirakoob ma samayseen oo dadka Soomaaliya ee degan dalka tirakoob ma ku samayseen? Inta food gali karta iyo intaan geli karin ma ku samayseen? Dalka dadka ajaanibka inagu soo galay inta uu yahay ee boqolkiiba inta ay ka yihiin iyo qudhadooda tirakoob ma ku samayseen oo ma ogaateen? Haddii aynaan tirakoob weli samayn, doorashana dhowaan dhacaysa oo leeyahay tirakoob baa lagu darayaa, ma idin qorshaysan tahay inaa waqtiyada soo dhow tirakoob ku samaysaan?
Su-aasha hore ee ah tirakoobka dadka, maya weeye jawaabtu. Tirakoob dad maanaan samaynin guud ahaan maca dowladdii hore. Tirakoob la sameeyey waxaa ugu dambeeyey kii 1975-kii mid la iclaamiyey. Waxaa jiray mid la sameeyey 1982-kii, kaa lama shaacin waayo layskuma raacin natiijadii ka soo baxday. Marka ka had iyo jeer la tixraacaa waa kaa 1975-kii, wuxuunbaa lagu dhiftaa un koritaanka guud ahaan dadka. Waxaase jira maalin awaal, maaha tirakoob madax ka kow maaha, laakiin maalin awaal aanu wadno oo aan weli dhammaystirmin. Insha Allah wuxuu dhammaan doonaa adigu ilaa waa laga yaaba inu dhamaado ilaa Abril meelaha inu dhamaado waa laga yaaba, laakiin kaasina wuxuu noqonaya maalin awaal, maaha yacniga tirakoob noqon maayo. Waxaase la wadaa oo uu iclaamiyey wasiirka daakhiligu maalin dhoweyd in la samayn doono diiwaangelinta dadka amba civil registration in la samayn doono. Ilaa muddo 9 bilood ayaa laga yaaba inuu socon doono. Waxaa la diiwaan gelin doonaa dadka muwaadiniinta oo dhan, wixii qaan gaadhay, wixii 15 ka weyn. Dadka intiisa kale family sheet baa loo samayn doonaa, waa la diiwaan gelinaya, laakiin cidda la siinaayo aqoonsiga amba ID-gu wuxuu noqonayaa, baan filayaa haddaan khaldanayn, wixii ka weyn 15.
Isla markaa waxaa isna barbar socda mashruucii ahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha oo hay'adda NEC iyadoo ay hormuud ka tahay, iyadoo la kaashanaysa deeqbixiyayaasha. Marka waxaan rajaynaynaa kaa laftigiisu inuu inoo dhaqan galo. Marka imika waxaa inoo socda amba inoo bilaabmi doona kaa maaragtay diiwaangelinta shicibka iyo diiwaangelinta codbixiyaha, labadaas bay inoo socda. Waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka ee dhowaan ay bilowday ayaan filayaa ama bilaabaysaa diiwaangelinta dhalashada. Runtii tirakoob oo khayraadka ku saabsan oo aynu samaynay ma jiro, laakiin waxaa jira maalin awaal iyo qiyaas baa jirta. Daraasada beri hore la sameeyey, daraasadda ay u dambeysay waxay leedahay kalluunkeenna marka xeebaheenna amba baddeenna marka la isu geeyo waxa laga yaabo inuu noqon karo. Dabcan waxa weye waa xilli xilli, xillina waa ku badan yahay, xillina waa ku yar yahay. Marka la isku celceliyo waxa laga yaaba ilaa 200,000 oo tan inuu noqdo, oo sanadkii aynu kala soo bixi karro ilaa 40,000 oo tan, inakaan waxba yeelin tirada guud. Waayo haddaad dedejiso baddu waa sida berrigoo kale, kalluunku waa sida ugaadhoo kale ama waa sida dhirtoo kale, waa la dabar goyn karaa, wuu dabar go'i karaa. Intuu isku bedelayo in ka badan haddii aad ka qaado wuu dabar go'i karaa. Marka ilaa 40,000 oo tan baa laga soo saari karaa iyadaan la dabar goynin, inuu caadi inoo ahaado maxaa dhahday kalluunka inoogu jira badaheena. Maalin baa jira.
Xoolaha oo ah lafdhabarta dalkeenna, oo maanta haddii xoolu dhoofi waayaan 700 iyo siyaadu maraya. Sababta keentay waa xoolahoo aan xoog u dhoofin weeyaan, wax yar mooyaane, khaliil mooyaane aan dhoofin. Waa laga ootay sidaad sheegtay waddankii, waa laga xirtay waddankii. Waxay subax walba aynu u baahan nahay hilib iyo caanaynu u baahan nahay. Haddaanay dhoofinna dhibtaasaynu qabnaa. Wax u soo socda ama loo qabanayo oo dadkaa dhulkii ka ootay looga qabanayaana ma muuqda. Arrintaas adigoo sheegay qorshe cad oo iminka lagu hawlgelayaa ma jiraan. Su-aashayda kale waxa weeye xaggan nabadgelyada oo aad masalan aad sheegtay ee sanduuqa kan dee guurtidu waxbay ku lahayd, qorshena waanu ku lahayd. Afar oday haddii maanta meel loo dirayo wax la waxba looma hayo. Qorshaha iyagii noogu jira nabadgelyada ee hawsheedii meelay.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan. Waa runtaadii, xooluhu waa lafdhabarka dhaqaalaheena. Daraasad la sameeyey oo aan markii horena carabka ku dhuftay oo ay samaysay uu sameeyey World Bank oo Arbacadii dhaweyto ay soo bandhigeen halkan Ambassador, waxay yidhaahdeen xooluhu waxay kaga jiraan dhaqaalaheenna kaalinta koowaad. 30% dhaqaalaheennu xoolu ka yimaada. Beerteennu waa xoolo, dhulkeennu roobku kuma badna, waa dhul xoolaad. Hadduu xoolaha la iibsadana dhaqaalaheenu kor buu kacayaa, waa sax weeye. Xooluhu markay nagu fadhiistaan la iibsan waayana dee dhaqaalaheenu hoos buu dhacaya, shilinkeenuna wuu qiimo beelaya, doolarkuna wuu nagu yaraanaya, qaali buu noqonaya. Intaasoo dhanba way jirtaa. In dhulkii laga watayna waa jirtaa. Anu kolley waxaan isleeyahay waxaynu u baahannahay qorshe qaran oo ku saabsan sidaynu u isticmaalo dhulka, land reform, waa land use baynu u baahannahay policy. Sidii berigii hore Ingiriiskuba uu jiri jiray baa la yidhi, dhulku waa inuu kala xadaysnaado oo dhulkii beeraha iyo dhulkii daaqa iyo dhulkii deegaanka ama magaaladu waa inay kala soconaadaan oo aanay isku dhex jirin, oo aanu qof intuu doono iska ooto, intuu oodii dhulka ka gooyo aanu odhanin waa beer, iyadaan beer ahayn dee beer maaha. Xitaa diiniyan waxaan qabaa dee waxa laygu yidhi maaha yaniga maaha sax maaha, ma bannaana in meelaana tacab gelin aad oodato oo dadka kale u diido, ila dadka kale kama xigtida, xitaa oodda adigu maad keenin, waa oodii meesha. Marka kolley taa waxaynu uga baahan nahay haddii aad tihiin golayaasha iyo haddii aynu nahay dowladdaba sidii looga yeelan lahaa talo arrinka dhulka iyo xoolaha iyo daaqsinta. Taa halkaasaan kaga baxaya.
Waxay la tahay laba su'aalood baan meesha anugu sida aad weydiisid. Mid waa lagu yar qofku meel buu kaga dhacay, laakiin anu sibaan u yar odhanayaa. 5 year plan baad samayseen, idinkaana u aabbaa wasiir ahaan. Haddii aad aragto ama gobol aad ku aragto ama wasaarad aad ku aragto, xoghayn baad tidhi waa la ururiyaa, waxaan 5 year plankaagii ahayn halkeed geysaa? Maxafiiskaagun baa la dhigaa mise meeshay lahayd baa ee wax laga weydiiyaa? Taasi waa qodob.
Waxay noo dhammaaday 2 sannadood bay noo dhammaaday, 2002dii iyo 2012kii, 2013kii. Insha Allahu sanadkan aan ku tala jiraa inaanu samayno dib u eegis. Bal labadii sannadood ayna soo dhaafay maxaa inooga qabsoomay, maxaa inooga qabsoomi waayey? Wixii inooga qabsoomay, wixii inooga qabsoomi waayey, dabcan hay'adda ay khusayso waanu kala tashanayna, waanu ogeysina, waanu kala xidhiidhaynaa. Inkastoo intay inoo qabsoomi weyday badi ay ku salaysan tahay dhaqaalihii aynu ku talagalnay inaynu ka helno dadka ajanabiga, hay'adahan ajanabiga, waanayna soo gaarin. Inta badan taasaa keentay dhaliil xaggeenna may ahayn baan filaya, laakiin waynu arki doonaa wixii ka soo baxay. Wixii ka soo baxayna waan la qaybsan doonaa insha Allahu hay'adaha ay khusayso. Arrinka baabuurta horta dee dadkiina waa batay oo dad yar buu ahaa berigii hore, dee imika waa la badan yahay, ilaa 4 milyan baa la maraya, Hargeyso keliya ilaa 1 milyan. Baabuurta markaad inoo eegto caalamka intiisa kale inaguma badna. Iminka Maraykan ka soo qaad, Maraykan waxay isku dhow dadka iyo baabuurta waa 300 oo milyan oo dada iyo 300 oo milyan oo baabuura, saasaan malin ahayd, aad bay isugu dhow yihiin. Waddamada Yurub laftigooda wax badan oo caynkaasi kama yani farq weyn caynkaas uma dhexeeyo. Haddii u yaraado waxa laga yaabaa labadii qof baa waxa ku soo hagaagaya gaari baa laga yaabaa. Innaka tirada ku soo hagaagaysa boqolkiiba baabuurteenu way yarta dee runtii. 40,000 amba 50,000 aad aragtay gaariga ku yaalla, waxa laga yaabaa nus inaanu shaqaynba oo uu gaboobay amba kaba baxayba meeshaba iska suurtagala. Mashkiladeennu baabuurta maaha, mashkiladeennu waa jidadka iyo sharciga. Sharci iyo jid wey mashkiladeennu. Jidkiina way nagu yaraan, dadkiina sharcigii waddo ku dhaqmi maayan si loogu dhaqmi jiray. Dabeedna waxay taasoo keentay zaxmad baa baabuurtii oo yar bay zaxmad abuurtay. Marka horta labadaas aynu u baahan wax ka qabanno.
Waxaan ku su'aalayaa meel qura bariga Berbera. Ma ogtahay, sacaadal wasiir, in weli awrkii lagu soo safro oo ay dadkaasi weli cadiban yihiin oo buuraha ku jiraan? Weli ma kormeer ma ku martay? Warse ma ka heshay dadkaa awrta lagu soo safro? Waddadase ma og tahay la sameeyayo gubanka la sameeyayo? Qorshaha ma ku dartay adigu intaas?
Waanan ka warhayaa xaaladdeeda iyo dhibka ka jirta iyo dibudhaca ka jira, aad iyo aad baan uga warhayaa. Golahana waa lagaga hadlay oo wasiiraadka waa ka warbixiyey, dowladdu way ka warhaysaa, way moogtahay, waddadana waa ka warhaynaa, waa waddada Laasciidle intaa kaana waa ka warhaynaa. Dadkana waxaan ku dhiirigelin inay ka qayb galaan waddadaas sidii loo dhisi lahaa.
Mudane wasiir, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa, waad ku mahadsan tahay warbixintan faahfaahsan iyo jawaabaadkii aad su'aalaadkii ka bixisay. Waad fasaxan tahay. Mudanayaal, fadhigu maanta intaasu inoogu xidhan yahay.
Barnaamijkaasi intaasi ayaynu ku gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aanu ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kale ah, dhammaan waxaanu idinku dhaafaynaa shaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.